Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Xildhibaankan oo kasoo jeeda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanka hadda la doonayo in lasoo dhagax dhigo berito loo ambabaxayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka haddaba wareysiga uu ku bixiyay ayaa waxaan isweydiinaynaa: golaha wakiiladu ma fadhiidba? Ma xilkoodii iyo howlahoodii ay gudan kari waayeen ayay doonayaan haddana inay markaa cid ku eedeeyaan? Miyaan looga baahnayn heshiis kasta oo xukuumaddu ay fulinayso ama ay gasho ama ay cid la soo gasho gaar ah ama qof ay la gasho ama shirkad ay la gasho ama kambani ay la gasho in ay hor keento ciddii xaqa u lahayd oo ah golaha wakiilada? Laakiin xildhibaanadii xaqa u lahaa marka ay garan waayaan awoodoodii, marka ay garan waayaan arrintii ay u xil saarnaayeen oo ummadda uga wakiilka ahaayeen, sidee noqonaysaa wakiilnimadii iyo bulshadii ay madaxda markaasi u ahaayeen ee ay u matalayeen in ay markaa codka dadka iyagu halkaasi wixii qalada iyo wixii xaq loogu leeyahay ee shuruucdu ay dabaqayaanba inay noqoto in ay markaa xukuumadda hor keento golahooda? Haddii laakiin ay noqoto in barasaabadu amara ay bixiyaan, iyaga laftooda maxaa uga yaalla shuruucda? Siday ku tahay nidaamka guud ee dalka maxay saameyn ku leedahay? Bal hadda annagoo intaa kusoo koobaynaa, markay xildhibaanadii camanayaan, waxaanu idiin soo gudbaynaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waraysigan aad markaad u dheehato, maxaa kaaga baxay? Maxaa waajiba? Maxaa ku waajiba iyaga? Maxaa bulshada uga yaala in xukuumaddu mar walba waxa ay gelayso inay soo bandhigto, transparent noqoto oo ay noqoto wax dheelitiran? Maxaa u diidaya? La soco baahinaha kale soo socdaa. Isma dhaafno. Waa baahinta Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadlayay banka Wajaale oo la sheegay in ay maalgelinayso shirkadda Faro, taasi oo dadka deegaanku ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen, halkay qaarna lahaayeen, dadka badankooduna lahaa waqti xaadirkan kuma habboona in shirkadaasi maalgelin ku samayso, maadaama dhul ballaaran taar lagu xidhaayo. Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley waxa uu hoosta ka xariiqay cid kasta oo ka hor timaada mashruuca banka Wajaale in ay sharciga la tiigsanayaan. Haddaba xildhibaan Limi oo ka tirsan golaha wakiilada kana soo jeeda deegaanka, bal maxaad xildhibaan arrimahaasi kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida igu maqaalaha ah, berri ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigayaa mashruuca Faro Ventures ay sheegtay in ay ka fulinayso banka Wajaale. De aniga oo xildhibaankii deegaankaas ahi kama warqabo, ma ogi. Saxaafadda ayuunbaan ka maqlay qoliyo xukuumadda ka mid ah oo qaarna ayba hanjabayaan in ay sheegeen in la dhagax dhigayo. Waxaan anigu ogahay maaha wax xildhibaanada gobolka Gabiley laga doortay badankoogu ay ka warqabaan ma aha arrinkaasi. Mashruucan haddii aan ku soo laabto, mashruucan Faro Ventures ay maalgelinayso ee banka Wajaale waxa uu ka kooban yahay, sida ayagu noo sheegeen qolada xukuumadda laftooduna ay baraha ay ku leeyihiin, muxuu ahaa, ay ku leeyihiin meelaha social mediaha ay ku sheegeen, 8 3 5800 oo hektar oo banka Wajaale ka kooban oo laamida bari iyo galbeed labadaba ka xiga ayaa aan maalgelinaynaaba ay sheegeen. Waxa uun aan jecelahay in aan de adiga kawariye ahaan iyo shacabka Somalilandba la wadaago, banka Wajaale qaybta laamida galbeed ka xigtaa in ay tahay dhul dad gaar ahi leeyahay oo aan marna weligeed gelin dan guud oo bulshadu wada leedahay. Dhulkaa qaybta galbeedka ka xiga qiyaas ahaan waa ilaa 2700 oo hektar ama 27 kilomitr square ah. Dhulka mulkiyaddiisu waxa ay baxday kontameeyadii, si la mida sida beeraha gobolka Gabiley ku yaalla iyo gaar ahaan kuwa banka Wajaale ku yaalla ee maantaba dadku munaafacsadaan ee dadka gaarka ahi leeyihiin. Sidii ay mulkiyadda dadkaasi ku heleen si la mid ah ayaa 56-kii, waqtigii dowladda Ingiriisku ay joogtay, maxmiyadda Ingiriisku, ayaa lagu helay dhulka banka galbeedku. Waqtiyada dowladihii Soomaaliya ay jireen ayaa si sharci darro ah dadkii dhulka lahaa looga raray oo mashruuc dowladi waday loogu ballaariyey oo dan guud ahaa. Markii dalka lagu soo noqday ee Somaliland dib loo xoreeyey 91-kiina, dadkii lahaabaa dhulkoogii sida caadiga ah qabsaday oo ku noqday. Banka qayb ka mid ah oo qaybtan hadda la leeyahay Faaraa loogu daray oo qaadanaysa oo maal gashanaysa laga kiraynayaa.
Dadkii lahaa oo dhexdooda xoogahay muran ah oo aan badnaynba uu dhex maray ayaa laga gedbay oo laga raray si ay intay heshiinayaan dhulkaa dowladdu gacanta ugu hayso. In ka mida dhulkaasna maantaba dadkii lahaa waa degan yahay. De waxyaabaha la yaab kale ee arrinkaa maalgashiga lagu sheegay ku jira waxaa ka mid a dhul dad leeyahay oo lahaanshiyo gaar ah leh oo caddaynteedii leh oo ay ka markhaati kaceen dhammaan cuqaasha reer Gabiley, dhammaan dadka reer Gabiley, dhammaan madaxdii Gabiley soo martay, documentationkooga yaallo sagaashameeyadii kasoo bilow ilaa yomuna haada, ay ka markhaati kacday dhowaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, institution dowladeed oo wakhtigaa dadka laga rarayeyna dadka kala dhex galay oo markhaati ka ahaa oo xaaladda ogaa 99-kii markii dadka dhulka iskale laga raray ayaa ka markhaati kacay dhulkaas inaanu mashruuc iyo dhul danguud ahayne uu yahay dhul dad gaar ahay leeyihiin. Waa ayaan daro maanta in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland inta la kaxeeyey, waase naloo sheegay berri baa la kaxaynayaa baa nalagu leeyahay, Ilaahay kama dhigo, in inta meesha la geeyo uu soo dhagax dhigo dhul dad leeyahay oo ku wareejiyo dad kale. Ma aqaano sharciga meesha ay kaga jirto iyo sharciyadda loo adeegsanayo. Dhul dad leeyahay baan cid kale siinayaa garan mayno. Anugu ka xildhibaan ahaan waxa aan xildhibaan u ahay dadka dhulkaale, waa ka soo horjeednaa, ma aqbalayno dhulkayga in cid gaar ah, dhul aan anagu leenahay in cid gaara la siiyo, in cidba la siiyo waa ka soo horjeednaa. Dhulkaa dowladdaa gacanta noogu haysay, maantana waa ka heshiinay. Waxa uun aan codsanaynaa mar labaad, horena dowladda waaba loogu gudbiyo, waa ka codsanaya, aan ku celinayaa in dhulkaa dadkii lahaa ay dowladdu u soo celiso oo ay gacantooda ku soo celiso. Annagaana xildhibaana u ahoo u manage garaynayna oo cid isku qabsanaysaa haba yaraata ee waqti xaadirkan ma jirto.
Xildhibaan, imise sano ayaa markaa, maadaama imikaad sheegaysa in Faaro meeshii laga karinayo oo ay maalgelinayso, waa muddo imise sano ah inta aad laga kareeyay, maadaama dee xogogaal ka tahay adigu mashruucan oo xildhibaankii deegaanka aad tahay?
Warqadaha ay meelaha la marayaan waxaa ugu qoran 25 sano in laga kireeyo, weliba ay sii kirayn karaan oo ay sii iibin karaan oo adu 25 years lana kordhin karo ayaa inaha aan ku arkay de mashruuca laga kireeyey lagu kireeyey. Waxa uun aan arrinkaa mashruuca qaybta galbeed kaga baxayaa, de sharciyadda meel ay kaga taallo dhul dad leeyahay baa dad kale ama qof kale la siinaya ama shirkad la siinayaa ma jirto. Somalilandna sharci bay ku wada joogtaa, xukuumaddani sharci bay ku joogtaa, sharci baa xakameeya. Dalka xoog kuma haystaan. Xukuumadda hadda waddanka ka talisaa xoog naguma haystaan, waa loo codeeyey, sharci bay ku fadhiyaan, muddaxileed bay leeyihiin, sharci baa xakameeya. Somaliland sharcigaasay ku kala socotaa. Sharcigaa xukuumad ka gudbi karta ama ka tallaabi kartoon ogahayna ma jiro. Nin baa shalay aan arkayey badhasaabka ah gobolka Gabiley oo si
Haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo.
May aan halkaa hadalka ku dhameeyo, si jees jees ah oo kibirna ka muuqdo dadka ugu hanjabaya oo lahaa sharciga dadka waa xidhxidhaynaa, sharciga ayaan la tiigsanaynaa. Su-aasha aan runtii arrinkaa ka qabaa waxa weeyaan, sharciga dadka la tiigsanayaa halkee ayuu ku qoran yahay? Sharcigu ma sharci aanan ogeynba? Sharciga dad dhulkoogii nagu soo wareejiyay annagaa lahaynoo mulkiyad baan u haysanaayo, caddaynteedii baan haysanaayo, guurteedii baa noo markhaati kacday, gobolka Gabiley baa noo markhaati kacay, cuqaashiisii iyo dadkiisii oo dhan, oo berri dadka la soo casumi doono badankooga ama dhammaantoodba haddii la weydiiyo lagu yidhaahdo bankaa galbeedka yaa iskale mashruuca laamida galbeedka xiga, waa ka markhaati kacday inay dad gaari leeyihin. Kolka sharciga lala tiigsanaya dadku halkee ayuu ku qoran yahay? Wuxuun ayay xasuusisay ama aan barbar dhigi karaa arrinkaa ninkaa barasaabka ahoo ninaan saaxiib nahay ahi magaalada Gabiley guri buu ku leeyahay, hodheel. Dhulkaa iyo beeraha galbeedka ka xigaa hodheelkaa uu leeyahay isagu sida gaara u leeyahay ayay la mid yihiin, waa hodheelkiisa. Hodheelkiisa ma cid baa ka qaadi kartaa? Maanta haddii aan ka nidhaahno barasaab Maxamedow, hodheelkaagu xoogahay waa yar dunsan yaho, waa fool xun yahay, ee waa kaala wareegaynaayo shirkad maalgelinayso toddoba dabaq saaraysa ayaan ka dhis ayaan ku wareejinaynaa dhulkii, waa kaala wareegaynaayo, adigana shaqaalan meeshii kaaga dhigayna, adigii qoyskaaga ood ka shaqaynaysaan oo dhismaad ka shaqaynaysaan. Marka hodheelku dhammaadana shaqaalaha kalead ka mid noqonaysaan, waddankana danbay u tahay. Arrin gar ah ma noqonaysaa oo cid loola tegi karo? Waxaanuun aan leeyahay dhulka mashruuca galbeedku waxa uu la mid yahay sidaa hodheelka inanka barasaabka ah uu magaalada ugu leeyahay Gabiley ayaa halkaana dad si gaar ah ay u leeyihiin. Arrinka mashruuca galbeedka intaasaan kaga baxay. Haddii aan
Halkaas su-aal baan kaa weydiinaya, xildhibaane.
Barasaabka gobolka Gabiley isagoo dowladdii ka wakiila waxa uu sheegay cid kasta oo ka hor timaada mashruuca banka Wajaale in ay sharciga la tiigsanayaan ka dowlad ahaan. Adiguna imika waxaad sheegtay in uu banka Wajaale qaybtaa aad magac dhabaysa ay hodheelkiisa la mid tahay. Idinkiyo ma wax gaaraba idinka dhexeeya iyo xildhibaanka, mise wuxun baad ku duraysaa arrintaa?
War wax gaara oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Waana nin aan isku wanaagsanayn baryaha isma waanan isku wanaagsannahay. Wax xumaana oo shakhsi ah oo naga dhexeeya de aan ogahay ma jirto. Arrinkaa shalay sida uu uga hadlay ayuunbaa ii cuntami weyday ee hanjabaadda leh, annagoo xildhibaanadii dalka iyo degmada laga doortay ah aan cidi waxba na wargelin leh, dadkii inta naloo dhaafo halkaa magaalada loogu hanjabayo. Dadka qaar maanta la iiba sheegayey qolyo wariyaalahoon waxba sameyn, waxay duubeenba aanay jirin, lasoo qabtay oo layska xidhxidhay oo sabab loo xidhayna ilaa hadda de hadduu xadhiggaasi jiro la ii sheegay aanaan garanahayn.
Xadhiggaas uu jiraayo afar wariyo oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala gobolka Gabiley, oo mid laftiisu Horn Cable TV oo imika aad ku sugan tahay ka shaqeeyo, wariyo kale MMTV ka shaqeeyo, mid kale Bulsha TV ka shaqeeyo, iyo welibana wariyaal kaloo madax bannaan ayaa la xidhxidhay. Waana jirtaa arrintaas. Marka adigu see kula muuqata arrintaas?
Waa sharci darro. Sharciyadda lala hadlaya in cid lala tiigsado dadka sida sharci darrada wax xidhaya ee xuquuqdii muwaadinku lahaa duudsiyaya, qof dambiile, qof aan dembi lahayn soo qabanaya oo sharci darro ku xidhaya, dadkaasaa ay tahay in sharuucda la leeyahay cid baa lala tiigsanayaa, sharci baa shaqaynaya inuu dadkaas noocaa u dhaqmayo sharcigu qabtaa.
Mashruucan si weyn baad xildhibaan u dhalisho uga soo horjeesto tiri, welibana qeybta galbeedka banka Wajaale. Mashruucani muxuu kaga duwan yahay mashaariicdii hore xukuumaddu u dhagax dhigtay, banka Qool Caday, banka Aroori iyo welibana qaar kalena imika u qorsheynayso oo ay qorsheynayso inay kuwo kalena maalgeliso? Maalgelintani maxay kaga duwan tahay maalgelintaasi?
Aan banka u wareego qaybta bariga. Qaybta barigu waxay ahayd daaqsin u dhexeeya dadka deegaanka, oo dadkan anigu matalo daaqsintoodii ayay ahayd u dhexaysay beero gooni qofof ama shakhsiyaad ama deegaan gaar ah yeeshay may ahayna, dadka ay u dhexayso daaqsin dadku leeyahay, dadkan anigu matalaa bay ahayd. Mashruuca qaybtiisa barigu de isagana maanta waa uu ku jiraa qaybta maalgashiga la sheegayo in ay Pharo Ventures maalgashanayso. Sida aan inta aan ogahay, Somaliland dhulka danta guud ahay si guudba, ama mashruuc ha ahaado ban ama buur ha ahaado ama bannaan ha ahaado, waa badnaayo magaalooyinka marka laga reebo magaalooyinka iyo in beera ahoo dad ay leeyihiin, dhulka intiisa kale dhul dan guud ah ayuu ahaan jiray. Dhulkii danta guud ahaa maanta Wajaale bankiisa mashruuca qaybtiisa bari waxaa la barbar dhigi karaa mashruuca Qool Caday ee maalinta dhoweyd uu madaxweynuhu xadhigga ka soo jaray iyo qayb mashruuc ka horreeyo gobolka Togdheer ku yaallo Aroori la yidhaahdo, banka Aroori. Labadaa banba ama labadaa mashruuc, labadaa meeloodba maanta waa laba meelood oo dadkii deegaanka deegaanada ay ku yaalaan looga faa'iideeyey oo shirkadda ama hay-adda SDF, hay-adda horumarinta Somaliland, ay maalgelisay dhulka meesha Qool Caday iyo meesha Arooriba. De dadkii deegaanka loo xidhay iyagaa iskale, shirkad gaar ah iyo cid gaar ah iyo cid macaash raadsanaysa oo keligeed qaadanaysa looma xidhine, dan guud bay dadkii lahaa u tahay. Haddii maanta mashruuca qaybtiisa bari sidaa banka Aroori iyo banka Qool Caday laga yeeli lahaa, aniga ayaa horkici lahaa oo taageeri lahaa.
Marka miyuu ka duwan yahay?
Aad buu ka duwan yahay, shaqo iskuma leh, waa ka duwan yahay oo midna waa mid dan guud ah oo Aroori iyo Qool Caday waa dan guud oo dadkii deegaanka looga faa'iideynaya oo loo maalgelinaya oo markii abaaruhu ku dhacaan loo furaya oo daaqaya. Meelna waa meel qof laga kireeyo, qof la siiyo, dadkii deegaanka laga xidhay.
Xooluhu daaqi maayaan marka la xidho oo roobku da'o waa.